Xog ku saabsan ama sheeko ku saabsan shabeelnaagoodka Bollywoodka Akshay Kumar. Akshay Kumar waxaa markaasi lagu yaqaanaa inuu yahay actor soo jiidasho badan, waxaana markaasi aynu soo qaadanaynaa xiriiradii uu markaasi la sameeyey atriishooyinkii caanka ahaa ee Bollywoodka ay kasoo wada shaqeeyeen. Waxaa markaasi atriishooyinkan ku jira Shilpa Shetty, Raveena Tandon iyo atriishooyin kale oo badan. Waxaana dul istaagi doonaa mid walba iyo xiriirkeeda. Xiriir koowaad waxa uu la sameeyey atriishadii markaasi caanka ahayd ee lagu magacaabo Pooja Batra. Atriishadan waxay isbarteen inta aysan labadoodaba filimada soo gelin. Akshay Kumar gabadhan waxaa markaasi uu ka saaciday inay Bollywoodka soo gasho, sidoo kalena markaasi ay noqoto gabar model ah. Xiriir jecela ka dhexeeyey, laakiin xiriirkoodii jecel waxa uu ku dhammaaday in Akshay Kumar uu ka danaysta gabadhan, sidoo kalena uu sare usii qaado heerkiisa actornimo ee Bollywoodka. Saa darteed Akshay Kumar gabadhan xiriirkii ula lahaa halkaas ayuu ku ekeeyey. Shabeelnaagood Akshay Kumar waxa uu xiriir la sameeyey gabadha lagu magacaabo Ayesha Jhulka. Ayesha Jhulka iyo Akshay Kumar ama Master Bond waxaa markaas xiriir jecel ay wada samaysteen kadib markii filimkoodii Khiladi uu hit noqday. Labadan lamaane jeceylkooda bannaanka ay soo dhigteen, waxaana ay caan ka noqdeen Bollywoodka dhexdiisa. Laakiin Akshay Kumar xiisii u hayay Ayesha Jhulka waa uu dhammaaday, durbana waxa uu raadiyey atirishooyin kale iyo xiriiro kale. Halkaas ayuuna kusoo xiray sheekadii Ayesha Jhulka. Xiriir kale ee caanka baxay, sidoo kalena ah xiriirkii ugu caansanaa 90-aadkii dhanka Bollywoodka, waxa uu ahaa xiriirkii Akshay Kumar uu la sameeyey atirishada lagu magacaabo Raveena Tandon. Raveena Tandon waxaa markaas ay ka mid ahayd atirishooyinka ugu awoodda badan 90-aadkii Bollywoodka, waxaana xiriirka markaasi labadan lamaan uu noqday mid markaasi heer sare gaaray, sidoo kalena gaaray in xitaa nafta la isku huro. Laakiin wax walba waxay ku dhammaadeen foolxumo kadib markii Akshay Kumar uu damcay, sidoo kalena xiriir uu la sameeyey Raveena saaxiibteeda ugu dhoweed Shilpa Shetty. Shilpa Shetty markii uu la kulmay, sidoo kale uu xiriir la sameeyey Raveena Tandon, aad ayay markaasi uga niyad jabtay. Xitaa waxaa wararka qaar ay sheegaan in guur qarsoodi oo ka dhexeeyay labadooda, laakiin Akshay Kumar uu diiday in banaanka lasoo dhigo. Raveena wax walba ay u hortay Akshay Kumar, laakiin waxaa markaasi uu raacay ama uu xiriir la sameeyey Shilpa Shetty oo saaxiibo ahaayeen. Sida dumarka lagu yaqaanana waa ay ka dhintaan in saaxiibtood lala shukaansado. Shilpa Shetty haddii markaas imaano xiriirka uu la sameeyeyna, waxa uu ahaa mid markaas uu kaga nasanayay buuqii Raveena Tandon. Sidoo kale waxaa jira xitaa xilligaas inuu xiriir la sameynayay atriishadii markaas sii weyneed ee Rekha. Si kastaba haatee Shilpa iyo isaga xitaa waxay gaareen inay guur ku ballamaan, laakiin wax walba waxaa ka baxay Akshay Kumar. Akshay Kumar waxa uu ahaa shabeelnaagood sidaan sheegnay, waxaana markaasi uu xiiseynaya inuu xiriir la sameeyo atiriisho walba oo caan ah. Ugu dambeynna waxaa isaga markaan gacanta ku dhigtay atiriishada lagu magacaabo Twinkle Khanna. Twinkle Khanna oo dhalay Rajesh Khanna, sidoo kale Dimple Kapadia ee hooyo markaasi u tahay, waxaa markaasi ay ka mid ah atiriishooyinkii ugu quruxda badnaa 90-aadkii. Atiriishadan waxaa markaasi Akshay Kumar ay bedeshay dhammaan dabeecadihiisii, waxaana markaasi isaguna ogolaaday inuu noqdo mid markaasi quman, sidoo kalena nolol la wadaagi karo. Si kastaba haatee qoyska Twinkle Khanna way iska diideen ama way mari weysay in markaasi Akshay Kumar uu guursado gabadhooda. Waxay taas markaasi u aaneynayeen rikoorkiisa markaasi liita ee dhanka xiriirada, oo markaasi qoyskiisa ay sabab markaa uga dhigeen in gabadhooda aysan u ogolaanaynin qof hadhow ama maalmo kadib dayici doona. Gabadha markaasi lagu magacaabo Twinkle waxaa markaasi ku guuleystay inay ka dhaadhiciso familkeeda in Akshay Kumar ay bedeshay dhammaan dabeecadihiisii xumaa, haddana markaasi uu yahay qof nolol la wadaagi karo. Si kastaba haatee jaceylkii Twinkle Akshay Kumar waxa uu noqday mid guuleysta. Ilaa iyo hadda waa reer markaasi dhisan, sidoo kale waxay haystaan caruur markaasi ay labadu wada dhaleen. Waxaana markaasi uu noqonayaa xiriirkii jaceyl ee ugu dambeeyey ee uu samaystay Akshay Kumar marka la eego shabeelnaagoodnimadiisii iyo inuu la kulmay atirishooyinkii ugu caansanaa birisamaadkii.